Horey waxaan u sheegay maalintaan gacan qaado Isaaq inaan hub ka dhigi doono, dabadeedna Hargeysa laga xukumi doono xaafadda Daami oo beesha Madhibaan ay mindiya ku xukumi doonaan. Maanta ma dhacda intiiba hubka dhigista ma sameeyey. Hal hal qori oo Isaaq leeyahay ma fakaday maanta? Maya. Taangi, beebe, suuga iyo bajaajta Laascaana joogtaa maanta isleeg, teedhisamankii bajaajta isleeg, janankii ciidanka Faysal Cabdi Bootaan oo addoon ah gacantan ku haya, 247 nin gacantan ku haya, sagaal naagooda booyadaana gacantan ku haya. Taasina quwad Harti baan ku keenay, kuma keenin faatixa, kuma keenin faatixo, kuma keenin Isaaq. Waxaan leeyahay xuduudkaygu waa meesha qof Isaaqa jooga. Amisom ahaan baan u joogaya ilaa iyo inta aan garaadkayga uga siinayo inaan nasiina tago. Amniga anaa sugaya, hubkii anuu gacanteeda ku jiraa, Hargeysana anaa xukumi doona ilaa 8 bilood. Idinku badin mayo. Intii aad Laascaana xukumayseen baan xukumayaa. Waa 15 sano intaa Laascaana xukumayseen baan xukumaya ilaa aan maamul dhiso Garxajis u dhiibana kasoo tegi mayo. Amisoomta Harti baa igu wacaysaa maanta kabacdi. Amisoomta Harti baad igu wacaysaa.
Saaqoy waxaan arkay mudaharaaday ayobaa la dacwaayo halala oo dacwadu ayuu ka dhiman maalin Alla keena ay dacweysaane. Anigu aad maxaa igu dacweysaa? Anigu waxaan ku dhiibnahay Cumar Maxamuudina oo Ilaahay ga sarreeyaa.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan idiin muuqda ee aad arkaysaan qaybta hore ee Kabtan Ayuub diriiska uu qabo, website-ka ciidamada booliiska dalka Jarmalka ay leeyihiin ayay ku baahiyeen. Kolley waa loo fasiray Kabtan Ayuub. Marka dacwaddiisa hadallo kala bedelan ayaa ka soo baxaya. Dad waxay leeyihiin Daahir Calasow iyo Jamaal oo ninkii la dhihi jiray Janaal 24 ninkii lahaa ee mar Garawa lagu xidhi jiray ayaa ka dambeeya. Dadna waxay leeyihiin qolada Iidoor ayaa ka dambaysa. Si kastaba ha ahaatee, dunidan hormartay caddaymo ayaa la rabaa iyo proof iyo markii uu dhici hayay wax kaste caddaymaa looga baahan yahay. Wax caddaymaana Kabtan Ayuub laguma hayo, wiilkaa kale Yacquubana asagana caddayn laguma hayo. Horta Yacquub iyo Kabtan Ayuub way siira dabamarsan yihiin. Yacquub waxaa lagu eedaynhayaa in uu dacweeyey tiimka Siciid Cabdulaahi Deni, meel ooma dhaafsana ninkaas isaga. Laakiin ninkan la leeyahay Kabtan Ayuub waxaa lagu eedaynhayaa Daahir Calasow, nin Jamaal ay dhahaan oo ogaadeena oo Janaal 24 iska lahaa oo mar Cali Dheere hor fadhiistay oo meelaha iyo Jilib tegi jiray, ninkaasaa lagu eedaynhayaa. Marka siyaabo kala bedelan baa marka loo kala dhigdhigay. Hagaag, Jamaal muxuu ku dacweeyey? Waxaa laleeyahay 2024-tii ninka la dhaho Jamaal ayaa waxaa uu tegay magaalada Garow, halkaas oo asaga iyo gabadh la socotay lagu xidhay. Saacado ayayna meesha ku xidhnaayeen. Kadibna Garowe waa laga soo masaafuriyey oo diyaarad dalka Etoobiya ay leedahay, Ethiopian Airways, oo marka hore uu la socdo halkaa imaatay ayaa dib loogu celiyey oo Addis Ababa ayaa dib loogu celiyey. Sidaa daraaddeed Jamaal wuxuu leeyahay xadhiggayga waxaa ka dambeeyey Kabtan Ayuub oo aan isku dhacsanayn, Facebookana qoraallo aan isku marinay, aan isdhaafsanay, aan isku caynay ayaa ka dambeeyey xadhiggayga. Jamaal ayaa marka jaajuusay Kabtan Ayuub asagoo oo kaashanaya ninka la yidhaahdo Daahir Calasow, oo bishii lixaad ee hadda aan soo dhaafnay, Juun sanadka hadda aan ku jirno, isaga iyo Jamaal ayaa isku tegey. Labadooda aad bay u sheekaysteen, weliba meel maxaanku dhahaa yarabeer oo grina ayagoo fadhiya muuqaaladoodii oo uu leeyahay Daahir Calasow ninkan yaa garanaya ayaa lasoo bandhigay. Sheeko dheer baa labadooda dhex martay. Daahir Calasowna wuxuu dhiibay xog aad u fara badan oo Kabtan Ayuub ku saabsan, taas oo weliba la sheegay in Kabtan Ayuub uu budhcadbadeedii afduubatay, maxaanku dhaha, maraakiib inuu ka mid ahaa uu ku jiray. Xogo ayuu siiyey baa leeyahy Jamaal oo uu ku dacweyn karo. Way isla kaashadeen sida la sheegahay.
Sirdoonka Jarmalka xitaa ninka la dhaho Daahir Calasow ayaa u gudbiyey ayaa laleeyahay xogo fara badan. Hagaag, dad kale waxay leeyihiin nimanka Iidoor ayaa dacweeyey ninkan, oo muuqaaladan hadda lasoo qaadanayo ee Kabtan Ayuub uu kaga hadlahayo ayaa la geeyey kuwo kaloo fara badan oo haddee kow iyo laba iyo saddex toban aan ahayn baa la geeyo, oo asagana Iidoor ayaa ka dambeeyey dacwadda Kabtan Ayuub. Marka si kastaba ha ahaatee, labadan wiil ee isku reerka ee Yacquub iyo Kabtan Ayuub dacwadooda waxa weeye hadda shiki baa ku gadaaban. Ma Daahir Calasowiya waxaa dacweeyey Jamaal, ma qoladan Iidoore annaga wax dacweynayda ku haysa ku faantamaysa dacweyso run bay noqon doontaa, lama yaqaano. Laakiin waxaa xaqiiq ah oo soo bixi doonta inaaban caddayn la haysanin iyo markhaati fuul ah iyo ficil dhicahaya oo Kabtan Ayuub uu samaynayo kuna samaynayo maraakiibtii waxayo Ilaahay khalqay inuusan jirin oo hayaba lama hayo. Marka haddii la waayo caddaymo ku filan, dib waxaa loogu soo noqon doonaa kuwii wax dacweeyey, ayaga ayaa dembiile noqon doona, dembiilayaal kuwaasa noqon doona. Aan ku noqono ninka la yidhaahdo Yacquub. Yacquub maxaa lagu haystaa asagu? Yacquub si toosa waxaa u dacweeyey tiimka Saciid Cabdulaahi Deni oo xaqiiqa, waxayna ku haystaan maamul goboleedka Puntland iyo tiimka Saciid Cabdulaahi Deni ayuu caacaayaa oo mulaaxiya magacyo u bixiyey, wuxuuna taageeraa Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu taageeraa. Sidaa daraaddeed ayaa loo dacweeyey. Waxaa kaloo lagu sii dacweeyey inuu kooxda Daacish uu taageerahay, oo markuu dagaaladu ay socdeen in uu ciidamada Puntland wixii dhaawacmay wixii dhintay uu ku wiirsan jiray, qabiiladooda uu sheegsheegi jiray. Waana kii maxkamaddu ay u jartay waaranta ayna go-aan markii dambe ay ka gaadhay haddanana xukun 10 sano ah, haddii uu cagaha dalka soo dhigay in 10 sano la xukumayo. Marka ninka waxaa laleeyahay dhinacaasa laga soo galay, dhinaca Daacishta iyo dhinacan kale oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamso ay isku fiicnayn Saciid Cabdulaahi Deni dhanka ayuu ka soo galay. Tiimka Deni ayaana dacweeyey. Marka raggu isku shaqa maho, laba meelood baa laga kala galay. Qoladii Iidoorka ahaydna waxaa weeye waxay leedahay waxay o dhan annagaa dacweynay, waan wada xidhxidhinaa. Ani hadda ma kula hadlahayaa, way ii hanjabeen. Muuqaaladan aan kaga hadlahayo hadda Kabtan Ayuub iyo kuwo fara badan oo ka horreeyay SSC waxay ii soo qorahayaan meesha aad joogta waan ognahay, adigana kuwaas waddaday mareen baad mari doontaa, waa lagu xidhi doonaa, waxaa weeye forever jeel ah ayaad ku dhici doontaa, barra codadkaadan qaadinaa. Waxaasay aniga iigu soo hanjabaan hadda Idoorku. Marka waxaa weeye tabar kale ma jirto, tabartooda waxaa weeye waan ku dacweynaynaa iyo waxaasay la wareegeysanayaan. Marka waxaan leenahay haddaba caddayn looma haya raggan dacwadooda, laakiin shikiyada soo baxaya ama wararka hordhaca ee la helihayo, ninka la yidhaha kabtanka waxaa dacweeyey nin la dhaho Jamaal iyo Daahir Calasow. Daahir Calasow waad wada taqaanaa, waa nin Habar Gidir ah oo sacada. Jamaal ninkan la dhaho asagana farta lagu fiiqi waa nin Ogaadeen ah oo asagana Maxamed Subeer ah. Labadaa nin baa farta lagu fiiqayaa inay Kabtan Ayuub ay iskugu tageen. Jamaal ninka la dhahana dhinaca jaajuuska aad buu ugu fiican yahay, aqoon baan u leh. Hadda ka hor waxaa ka dhacday dalka Kenya ayuu imaaday asaga oo ka shaqeeya wax BBC la dhihi jiray ee African Eye, wax la dhihi jiray oo BBC oo luuqadda Ingiliisha ku hadasha ayuu u shaqayn jiray Janaal Fogan hortii. Marka Nairobi ayuu imaaday, niman ganacsata ah oo asaga ay isku beel yihiin ogaadeen uu imaaday. Wuxuu dhahay lacag waxaan rabaa 30 milyan ah inaad isiisaan oo lacagta Kenya u dhiganta. Astakfirullah, waan khalday. Lacag waxaa weeye lacagta Kenya, ha yes, ha 30 milyan, lacag Kenya oo 30 milyan ah oo $30,000 ah ayuu wuxuu ku dhahay isiiya, haddaad isiin weydaan waxaa weeyaan waan idin dacweyn ayuu ku dhahay lacagtaas. Nimankii waad idab daran tahay, naga tag bay ku dhaheen. Nimankuna waxay hayseen meel ganacsi ah oo xogow alaabaa ku yar dhex jirtay, yara ku talobaan ahaan.
Nimankii alaabadoodii wixii markuu ogaaday meeshii keena uu qashay, yuu ugu talagalay inuu dacweeyey, iyagiina way diideen. Ugu dambayntii nimankii buu dacweeyey. Qoladii kutalabaanka la dagaalamaysay baa meesha imaatay, dukaankii dhan waa la xidhay, meeshiina way kala kacday, sidii bay ku tagtay. Nimankiina waa la xidhxidhayba oo qaybaa sanadii lagu xukumay, qayb way baxsadeen. Marka Jamaal anuu intaasaan ka aqaanaa. Waxaa kaloo aan ka arki jiray in uu u tagi jiray nimanka yaryarka. Marka siiba ninka waa jaajuus, jaajuus caadiya weeye. Balaayo u shaqeeyo kale anagu hoose ma ogin, laakiin uu jaajuus yahay waa la yaqaanaa oo ummadda uu balaayo galo. Marka waxaa leeyahay Kabtan Ayuub ninkaasaa galay oo ka dambeeyey xadhiggii Garawe lagu geystay, oo uu leeyahay Kabtan Ayuub baa waagaa ixidho igu jaajuusayna, anna haddaan kaga aarsan karaa, meel aan kaga aarsan karo ayaan hadda heli karaa ayuu leeyahay. Waayo wuxuu dhahay baa layidhi, haddii Kabtan Ayuub reerkaadu Garowe uu ku badan yahay, xoog ku leedahay, anna meelaan kaaga aarsan karaa jirta. Marka meelahaasu waxaa weeye la gaado, saasuu u dacweeyey dadku leeyahay. Lama oga laakiin wax saxa, laakiin war jiraba cakaaru imaano, waxaa soo bixi doona caddaymo oo la heli doonaa. Jarmalkan waraaqaha idaacadihiisu ay soo saarsaarahayaanna ayagana caddayn saxa ayaa looga baahan yahay. Kabtan Ayuubna waxaa looga baahan yahay in uu qabsado qareemo aqoon u leh waxaa weeye dembiyada lagu soo oogay oo waxaan o dhanba gabagabayna waa inuu qabsado. Qolada Iidoor hadday ayagu arrinkan ku caddaado oo ayagu ay leeyihiin annagaa dacweynay oo si saxa uu ugu caddaado, yaa weylaka halaagiina Iidoorkasa meeshuu joogaan halhal ugu qaqabanayna. La socda, aad baad mahadsantii.